Dhulgariiro isxigxigay oo ku dhuftay Isniintii dalka Turkiga iyo qeybo ka mid ah dalka Suuriya ayaa sababay dhimashada in ku dhow 15,000 oo ruux oo labada dhinacba ka kooban. Cabirka dhulgariirada dhacay oo ahaa 7.6 iyo 7.8 ayaa saameeyey dhul cabirkiisu yahay 1000 kilomitir oo square ah gobolada dhaca koonfur bari dalka Turkiga iyo sidoo kale xuduudda dalka Turkiga uu la wadaago wadanka Suuriya. Waxaa dhibaatada badisay ayaa laleeyahay dhulgariirka oo dhacay xilli inta badan dadka ay ku jireen daaraha dhaadheer ee dhulka la sinmay. Waa xilli habeen ahe. Xaaladda ayaa aada u adag, waxaana jira dadaalo badan oo ay bixisay dowladda Turkiga, ayadoo la geeyay ciidamada xoogga dalka iyo shaqaalaha caafimaadka si dadka gargaar deg deg ah loogu helo. Dad badan ayaa laga soo saaray daaraha burburay hoostooda, qaarkood waa meyd, halka inta kalena ay dhaawac aada u yaryihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday qaar ka mid ah gobolada uu sida weyn u saameeyey dhulgariirka, waxaana uu sheegay in xaalad deg deg ah la geliyey ilaa iyo 10 gobol oo dhaca koonfur bari dalka Turkiga 3da bilood ee soo socota. Dhismayaasha ku burburay dhulgariirkan ayaa waxaa laga soo sheegayaa bartamaha magaalada ama gobolka xudunta uu ah dhulgariirka oo lagu magacaabo Kahramanmaraş in ay ku burbureen dhismayaal gaaraya 6440 dhisme, waxaana dhaawaca uu sii cagcagaynayaa in ka badan 53,000 oo ruux. Ku dhowaad 13 milyan oo ruux ayuu saameeyey dhulgariirkan. Dowladda Turkiga ayaa la kulmaysa dhaleeceyn la xiriirta in gurmad deg deg ah aysan la gaarsiin dadka xilligii loo baahnaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in gurmadka meelaha qaar lala daahay. Dowlado badan oo dunida ku yaala, gaar ahaana kuwa ugu waaweyn ee dunida, ayaa gurmad u diray dadka ay xaaladu saameysay ee ku nool gobolada uu dhulgariirada ku dhuftay. Waxaana xaaladda la leeyahay waxaa aada u adkeeyey in gobolada qaarkood aysan weli hore uga dhicin dhulgariiro, taasoo meesha ka saareysay filasho in dhulgariiro uu ka dhaco ama uu jiray diyaargarow arrintaasi hore loogu sii galay. Dhanka dhulka Syria waxaa la sheegay in xaaladdu ay adkeynayso maadaama dadka ay hore u ragaadiyeen colaado daran oo soo maray, qaxootiga oo meelaha qaarkood ku badnaa iyo sidoo kale cimilada oo qabow daran ah. Meelaha qaar kooxaha mucaaradka ee dagaalada kula jira dowladda Syria oo garabsanaysa dowladda Ruushka ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen dhulgariirada, taasoo laga cabsi qabo in xaaladda ay aada usii adkeyso. Marka loo eego taariikhda dhulgariirada dunida ka dhacay, kani waxa uu ku jiraa nambarada ugu koreeya marka loo eego taariikhda dhulgariiradii soo maray dunidan. Dhulgariirkii ka dhacay dalka Chile 1960kii iyo sidoo kale dhulgariir ka dhacay dalka Mareykanka 1964tii iyo sidoo kale dhulgariir ka dhacay dalka Jaban sanadkii 2011kii, kan wuxuu noqonayaa dhulgariirkii ugu nambar sarreeyey marka loo eego dhulgariiradaasi.